Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa cashirkeenii immunology yidhahda. Immunology waa caawan galaynaa caawa polio. Polio waxaa la yidhaahdaa qeybtii tallaalka, waa buuggii labaad, part 6, waa cashirkii lixaad. Waa haddana dabeeshu waxay cudur halis ah, waxayna ka timaadaa xilliyada cudurka ee dilaaca ah au yidhaahday, waxaana sababi virus u yidhaahday loo yaqaano poliomyelitis u yidhaahday, poliomyelitis u yidhaahday ayaa loo yaqaanaa. Marka qeybaheeda galayna lambarada system waa symptoms maxaa ka mid ah? Lambar 1, sidee xaqiiqda ah cudurkani wuxuu ku bilowdaa sida hergebka oo kale ah. Lambar 2 uu yidhaahday muruqo xanuun ayuu leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa qoorta ama luqunta oo yaraata. Lambar 3, marka xaq wuxuu yidhahday qaaxa buux cuno qaaxa buux waay xubnaha jirka ka mid ah ayaa noqoto kuwo naafo ah, yacni way suuxayiin, seeduhu ka suuxa qofka, tabardarru matalaa, sida hadda baabsir qof ku dhaco camal, sidaas oo kale. Marka lambar 4, luga ama laab u yidhaahday, lug ama laabta, lug hadduu u yidhaahday midigta, haddana lugta midibka ah inay naafaysa uma korta u yidhaahday sida mid fayow mid fiyo umana korto. Route of transmission uu yidhaahday. Route of transmission maxaa? Cudurkani waa cudur si aad u fida, wuxuuna inta badan ku dhacaa caruurta ka yar baad u yidhahday, caruurta ka yar badad u yidhaahday sano. Cudurkani dabeesha marka uu ku dhaco caruurta wuxuu ku sababaa u yidhaahday paralysis u yidhaahday. Haddaba cudurkani wuxuu ku fidaa cabitaanka iyo biyaha.